Xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa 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 weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu waa saddex qodob maantaan ka hadlaya. Bushaaro aan idiin hayo oo ah in markaynu jamhuuriyad la ictiraafsanya noqonnay EVC-hii meesha uu ka baxay oo IATA ay ka saartay, dhaqanna geli doono, waa qodob. Qodobka labaad, Xirsi Cali Xaaji Cali, guddoomiye Xirsi oo ku raftay Aljasiira, waa qodob. Soomaaliya oo Maraykanku ku eedeeyey raashin ay boobeen mas-uuliyiintoodu, lagala joojiyey deeqihii la siin lahaa in lagu aamino. Saddexdaa qodob baan ka hadlaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan bishaare aan idinka shido oo cusub oo deg deg ah, oo ah in EVC meeshuu ka baxay maadaama Somaliland ay noqotay jamhuuriyad la ictiraafsan yahay. Arrintaasi waa arrin caddaynteedii oo qoraali taa ay tahay, waana mid xaqiiqda ku fadhida oo aan been ahayn. Intaasay isu jiraan dowladnimada, ictiraafka, tallaabooyinka ugu muhiimsana uu dhaliyey iyo guulaha soo hoyday waa kuwa ah ayaa ugu yaryar, qaar dambe oo badanina way ku xigaan. Waxaa laynooga baahan yahay guusha ictiraafku keenay inaynu dhammaanteen ilaashanno oo ay shacabku ku garab istaagaan xukuumaddooda, oo cidda ka hor timaadda aynu meel uga soo wada jeedno, magac kastuu leeyahy ee la dareen noqon weyda shacabkooda duulimaadka lagu yahay. Marka halkaasi waa bushaaro wanaagsan, waa qodob. Qodobka labaad waa xukuumaddii Soomaaliya ee feelgarowday oo Maraykanku ku eedeeyey in rayshin ay, haddii Alla kuu roon yahay, boobeen, waa mas-uuliyiintoodii. Waxaa taa ka daran xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo Maraykan jooga ayaa isaguna qoraal soo saaray uu leeyahay: anigaa caddayntiiba haya oo waxaan ku suganay Maraykan, waana la wadaagaya. Waxaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu hadda ku sugan yahay magaalada Washington DC oo dalka Maraykanka uu diyaar u yahay inuu la wadaago dowladda Maraykanka caddaymo dheeraad ah oo la xidhiidha xatooyadaas. Maraykankii raashin buu ku eedeeyey nimankii maafiyada ahaa ee magaca dowladda sheeganayey, ayagoo qoys qura ah, ayagoo reer qura ah. Xalaaliyo wax lagu aaminayo oo dambana ma jirto. Halkaasina waa qodob. Qodobka saddexaad waa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo albaabka Aljasiira garaacay. Aljasiira waa kuwa dagaalka Somaliland kula jirayay Qadarba. Been iyo brobagando lagula dagaalamay Somaliland ayay waday baryahaba raalligaada, inagoo og oo qof kastoo Somalilander og yahay ninka u tegey ee, haddii Alla kuu roon yahay, guddoomiye xisbi muxaafida ee la hadlay, ee hadduu cid kale la hadlayo dee wuu bannaantay maxay warbaahintuye kuwaa u badheedhay. Waxay u muuqataa in dee ogaan la'aanimo haysee inuu marka horeba meel qaldan maray. Maalin dhaweytana hadal guddoomiye Xirsi leeyahay oo warbaahinta lagu wareejinayey laaxin badan baa ku jiro, mid looga bartay Xirsi ama lagu yaqaanay guddoomiye xisbi muxaafida hanoo golwadinin na qabsadaay ayaa dee u dhignayd. Hadalkaana dadka shaki badan buu geliyey oo dadka dareenkoodu maanta wuu wada taagan yahay, because waxay sugayeen baa la gaadhay, cadowgoodina waa u feejigan yihin. Hadalkaasina shaki badan buu ummadda geliyey. Guddoomiye Xirsiyow, sideedaba waxaa mas-uul ka ah siyaasadda dalka xukuumadda. Saddexda xisbina mowqifkooda way sheegeen inay taageereen, horay u sheegeen mucaarid iyo muxaafidba inay soo dhoweynayaan ictiraafkaasay meel kala taagan yihin xukuumaddooda. Wax dambe oo u hadhay, maadaama xisbiyada mowqifkooda sheegeen, inuu qof xisbiyahani uu dhex cararo xukuumaddii, anuu qalad baan u arkaa iyo ku dherarsi madaxweynaha iyo xukuumadda lagu dherarsanayo. Awoodda waa la kala leeyahay, waxaa le xukuumadda, DG-ga madaxweynuhu magacaaba ayaan xitaa awood lahayn oo waa shaqaale. Waxaa xukuumadda loo samaysanayaa waa inay dadka ku matasho, siyaasadda ku hogaamiso. Xukuumaddii siyaasadda nagu hogaaminaysa inuu xisbi guddoomiye xisbi dhex araro, anuu qalad baan u arka iyo ku dhararsi. Waxaan leeyahay intaa maanta ku gaadhay Xirsow, qarankana ceeb bay ku tahay, adigana ceeb bay kugu tahay. Waxaan leeyahay deg dega jooji oo guuxaaga ha ka dheeraynin oo xukuumaddaada ha ka dheeraynin oo qarankaaga ha ka dheeraynin. Waa iga dardaaran iyo talo. Dacaayadda markaan qoraya iyo markaan talinayo waan kala aqaanaa. Talaha kuu noqoto baan leeyahay, intaasina waa aragnimo ha kuu noqoto. Wax kale ku odhan maayo. Maanta maalintii lays mucaaradayey ama lays eryanayey ma joogno. Inaynu mucaarid iyo muxaafid aynaan kala yeelan, inaynaan qabiil kala yeelan, inaynu waxaynaa ilaashanno cadowga badan leh ayaa laynaga rabaa. Ninkii inaga leexdaana cadowga wuu la mid yahay maanta ee soo banbaxa ee waxa aynu waddo ka hor yimaadaa. Shacabka Somaliland oo dhan baa ka hor imanaya. Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. War ha la ilaashado guushaa maanta taariikhda inoo gasha cadowga badan leh aan wada ilaashanno oo gacmaha la isqabsado. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.